Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, jimco mubaarak meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Maxaa ka soo kordhay shirkii ka socday magaalada Kismaayo? Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa khudbadihii ay jeediyeen madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii kale ee ka hadashay furitaanka shirkaasi ka furmay magaalada Kismaayo. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, falanqeeyaasha shirkan waxyaabaha ay ku tilmaameen, go-aanada ka soo baxa shirkaasi majahayn doonaa Soomaaliya siyaasadeeda, miisaan intee la-eg oo siyaasadeed ayuu kusoo kordhin doonaa hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, maxay uga dhigan tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, Farmaajo muxuu ku diiday ka qaybgalka shirkaas, sidee ayuuse u arkaa Madaxweyne Xasan shirkaasi, saameyn adag ma ku keeni doonaa ama saameyn intee leeg ayuu ku keeni doonaa hanaanka ama qorshayaasha doorashada ee hadda uu wado shirkan? Waxaan ogsoonahay inuu kusoo beegmaya xilli xasaasiya, muddaxileedkii xukuumaddu uu gabaabsi yahay, 5 bilood oo keliya ay ka dhiman tahay, wax isla ogola oo doorashaa aysan jirin, 25-ka bishan hadda aynu ku jirno maalmo yar ay ka dhiman tahay ay bilaabanayso doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka oo magaalada Muqdisho ay ka bilaabanayso, beesha caalamku inay indhaha ka daawanayaan, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto mucaaradkii oo dhan ay intooda badan ay diidan yihiin qorshayaasha dowladda federaalku ay waday doorashada qof iyo cod. Xilli marka xasaasi ah oo dhinacyo badan marka laga istaago xasaasi ah ayuu shirkan kusoo beegmayaa. Haddaba marka waxaa aad la isku weydiinayaa, war go-aanada ka soo baxa saameyn intee la eg ayay ku yeelan karaan dalka Soomaaliya iyo qorshayaasha hanaanka doorashooyinka ee Villa Soomaaliya ay wado ama xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan u wado? Waa arrimaha sida weyn la isku weydiinayo weye. Qodobadaasi ayaan si fiican diiradda u saari doonaa, dhinacyo badan ayaana ka istaagi doonaa hadduu Allaybo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabee, shir ayaa shalay ka furmay galabnimadii magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Shirkan waxaa loogu magac daray Mustaqbalka Soomaaliya ama shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama shirweynihii midkii la dhahaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ciddii ay dhaaftay way dhaaftaye, waxaa ku midaysan oo samaysta oo ku bahoobay Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni iyo madasha Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Haddaan si kale u dhigo, maamulada Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta Soomaaliya ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo, saddexdaasi garab ayaa waxay la baxeen Mustaqbalka Soomaaliya. Laba arrimood baa diiradda lagu saaray: sidii lagu heli lahaa doorasho heshiis lagu yahay, ama meehee sidii waxa weeye looga tashan lahaa barbardhis dowlad laga barbardhiso midda hadda jirtee dowladda xukuumadda federaalka, in xukuumad kale laga barbardhiso haddii micnaha waxa weeye la fahmi waayo ama la isla diido hanaanka doorasho ee markaasi dalku uu aadayo. Waa labada qorshe ee ugu muhiimsan. Magaalada Kismaayo waxaa lagaga sheekaynayaa doorasho dimuqraadiya sidii lagu heli lahaa, doorasho xor iyo xalaala sidii loo heli lahaa, doorasho loo dhan yahay sidii loo heli lahaa, doorasho laga wada qaybgelayo sidii loogu qaban lahaa ayaa Kismaayo lagaga sheekaynaya. Yaa furay shirka? Axmed Madoobe ayaa furay, maadaama isagu ugu da'wan yahay, isaga ayaa furay. Isagiibaa ka sheekaynoo leh doorasho waa inaan aadnaa aan loo dhan yahay oo golaha waxa weeye xildhibaanada xulitaankooda aan bilownaa oo sanatarada aan bilownaa oo doorasho loo dhan yahay waa in la helaa. Isaga weliba wuxuu leeyahay haddii doorashada lagu heshiin waayo, annaga waxaan bilaabaynaa inaan soo xullo sanadka iyo baarlamaanka kalaba, aqalka waxa weeye golaha shacabka inaan soo xullo ayaan bilaabaynaa oo aan soo doorano inta annaga xaggaanada ka imaanaysa. Macnaheedu maxay tahay? Xaggana Puntlandna way bilaabi, tanna way bilaabi. Waxa weeye kuwaas baa waxay dooranayaan madaxweyne aan ahayn midkan hadda ee lagu tartamaya ee Xamar yaalla, mid ka duwan ayaan annagana dooranaynaa weye micnaheedu. Waxay intaa siyaasiyiintu ka hadlayaan doorasho xor iyo xola.
xor iyo xalaala. Waxay inta siyaasiyiintu ka hadlayaan doorasho loo dhan yahay. Waa sax, intabana waa sax oo qalad kuma jiro in doorasho loo dhan yahay, dadka Soomaaliyeed ay si xora ugu tartamaan in la helaayo waa muhiim. Laakiin gogosha lagaga sheekeynayaay gogol waxa weeye, Soomaalidu waxay dhahdaa "Hal xaaraana niirig xalaala ma dhashee." Gogosha lagaga sheekeynaya sidee ayay u egta? Sidee ayay iyadu tahay? Waxaa ayaan daraa oo musiibo ah in siyaasiyiinta meesha joogtaay aysan xataa hal mar soo hadal qaadin tacadigii iyo dhibaatadii loo geystay senatarada xidhan ee magaalada Kismaayo ku xidhan iyo dadkii Soomaaliyeed ee Kismaayo lagu dhibaateeyey maxaad u hadashay awgeed. Waxaa ayaan daraa in aan xataa Axmed Madoobe lagala hadlin war 14-ka sano waxa ka socda ama maamul goboleedyadaba inaan lagaga hadlin, in lasoo qaata iyadoo la yidhahdo siyaasiyiinta hadlaya ay dhahaan maamul goboleed ilaa federaal dadkeennu waa inay helaan doorasho xor iyo xalaala oo lagu tartamo inay helaan, inay dhahaan bay ahayd. Inta siyaasiyiinta joogtay ma aysan hadlin. Axmed Madoobe isagu dee waa nin wuxuu ka hadlayo og. Waxa uu ka hadlaya Axmed Madoobe waa yaqaanaa, wuxuu soo sameeyey, isagu uu kusoo dhaqmay, uusan ogolayn inay tahay waa fahamsan yahay. Laakiin wuxuu haystaa dad magudbayaal waxaan ku tilmaamaana garanayn oo u sacabatumay oo xadhiga ugu jira. Shirkan Kismaayo hadda ka dhacay, sidaan wada ogsoonnahay, 2019-kii buu ka dhacay. Axmed Madoobe baa Kismaayo ku qabtay, sidanoo kale uu iskugu keenay. Xasan baa qayb ka ahaa. Yaa lala dagaalamayay? Farmaajo lala dagaalamayay oo lalahaa waxa weeye doorashada waxa weeye waktigeeda waa inay dhacdaa. Doorashada lalama hadlin. Axmed Madoobe adigu ma doorasho waktigeeda ku dhacda qabati lama dhihi. Waay loo dhihi waaye? Waay loo dhihi waaye? Shirka markaa waxaa ka soo baxayay natiijo ummadda Soomaaliyeed jahayn kartoo lagu qanci karo ma noqon karo. Hadalka waxaan usoo wado, usoo wado, usoo wadeen, usoo sharaxayo nuxurkiisiiyo meeshaan ku socdo waa halkaa. Maxay tahay sababta uusan u noqon karin? Wuxuusan u noqon karin in adigii waxa weeye oo dhooqaysanaya oo dadkaadii iyo senataradaadii, dadka xasaanadda haystee dastuurku uu u siiyey, xasaanada uu siiyey. Waata hadda Muqdisho fiiri, xildhibaanada qaylinaya ee aflagaadoonaya ee Xasan cacaya, wax xidhaya maad aragteen? Wax xabsi geynaya maad aragteen? Xildhibaanada doorashaan qabsanaynaale waxaa warji Aamin Jeesoba intuu Muqdisho dhexdeeda istaago wuxuu leeyahay dowlad baan dhisaynaa oo Xasan ka garba dhisaynaa. Wax xidhaya maad aragteen? Xasaanada lagaga leexanaya. Dimuquraadiyad baa jirta. Ninkii waan la tartami la yidhi ninka waxa weeye ninka afduubtay ee sanad iyo bar u afduuban yahay ee weliba intuu ku kor qudbeeye yidhi mucaaradna meeshan ma joogo, cid kaloo wax sheegan kartaana ma jiro, cid halkan ka hadli kartaa ma jiro, meeshan aanaa iska haysta. Ninka yidhi in laga hadlay ahayd oo loo cadaalad falo oo la yidhaahdo war in adeerow waxay dhacay waa dhacay, iska sii daa, oo laga hadlay ahayd in xorriyadda raggaa laga waayahay. Adigoon ka hadlaynin senatare xidhan oo dastuurka ninkaa ku tuntay hoos joogo, hoos fadhiyo oo leh hadal doorashaan qabanaynaa loo garab ordaya, sidee dadka Soomaaliyeed kuu aaminayaan? Marka shirkaas natiijada ka soo baxdo, bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogsoonaato ma noqon karto mid bulshada Soomaaliyeed midaysa, jihaysa, lagu kalsoonaan karo. Go'aanadaasna ma noqonayaan go'aano masiiriya oo dadka Soomaaliyeed waxtar u leh, ma noqonayaan, ma noqonayaan. Xaqiiqda inaan ka hadalla wey, ma noqonayaan. Waxayse usoo noqonayn u noqonayn markuu khaladka Axmed Madoobe la qabto ayaa khaladka Xasanna la qaban karaa. Marka Xasan lala hadlo, kan kale maamul goboleedkana in lala hadlaa la rabaa oo la yidhahdo war ka joog adigana, waxaan dowladda federaal ka diidna adigana maamul goboleeda kaa yeeli mayne, ka joog in la yidhaahdo wey. Haddaan la dhihi karin oo intaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan dhihi karin oo intaa aan laga hadli karin, dee Soomaali nin walba meeshuu haystaa ka dhooqaysto, meeshay rabtay aadi, halkay rabtay mari. Taasi horta waa midaas. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogsoonaadaan wax saamayna oo Ilaahay abuuree oo ay ku yeelanayso dadkeenna Soomaaliyeed ama dalkeenna Soomaaliya ma jiro. Niman soo wada qadeeyey oo waxa weeye meesha soo buuqbuuqay oo Kismaayo kusoo qaylqayliya bay noqon doonaan. Waanaad ogsoonaan doontaane doorashada soo socoto saddexda nin ee halkaa ku shiraysiya inta daba socoto ee siyaasiyiintaba midkoodna kama soo bixi doono. Iga taariikheeya, halkaasaan idiin soo saari doonaa garabkaydaa, halkaa garabkaydaan muuqaalkan idiin soo saari doonaa. Kulligood waa Waxay ku sumcad beeleen siyaasadda Soomaaliya say u dhex udayn, way sumcad beeleen. Inta meesha ku shiraysaba hal nina oo sumcad leh kuma jiro. Waa inta waaweyn waxaan ka hadlayo. Siyaasiyiin badan oo iyagu aan fursad helin oo dhex socda waa jiraan oo shirka qaybka ah. Kuwaa kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta waaweyn baan ka hadlaya. Hadday noqoto Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayr, kulligoodba waa dibjiriin siyaasadda ku dibjiray wey. Taas ayada horta iga qaata, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, dalkan doorashuu aadayaa, dalkan doorashuu aadayaa. Xasanna ma afduubna, uma afduubnaanayso Xasan. Xaqiiqda markaan ka hadalna weeye, Xasan uma afduubnaanayso. Mucaaradna say rabaan loo yeeli maayo. Dadkan Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliya in doorasho la galo oo waktigeeda ay ku dhacdana dastuurkay ugu qoranta. Xasanna laga yeeli maayo inuu intuu wax malmaluuqdo meel uu ku malmaluuqdo. Kuwana laga yeeli maayo inay intay wax soo malmaluuqdaan oo odayga lugta jiidaya ay dhahaan horka ay soo malmaluuqdaan. Cidna laga yeeli maayo, cidna lagama yeelayo. Dalkan doorashuu aadaya, waa la tartamaya, teendhadaa la gelaya, madaxweynaha halkaasaa lagu dooranaya, golaha deegaankana doorashay kusoo baxayaan, dadka Soomaaliyeed baa u codaynaya, ka noqosho male. Laakiin madaxweynaha teendhadaa la isku dooranaya, ninkii wax keenayana teendhadaasaa waaba la arki doonaa, waqti yar ayaaba ka dhiman. Laakiin saadaashu dadka Soomaaliyeed way ogsoon yihiin cidda ku soo baxaysa, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu rajadooda iyo cidda ay rabaan waa la og yahay, Ilaahay inuu u soo saaro ayaan ka Allah ka baryaynaa. Dadka marka waa sida sidaas, dadku sidaa ha ugu ogaadaan. Shir baa halkaa ka socda. Qaar baa waxay iska leeyihin fadhi kudirayada, shir baa halkaa ka socdaa, waxa weeye Xasan way u dhammaatay, dowlad baa la dhisay. War kuma dhacaan, waxma dhisi karaan, kuma dhacaan. Hadduu Axmed Madoobe uu u dhaqaaqo, u yidhaahdo waxaan dhisayaa dowladu, xildhibaanaha soo dooranaya, gada intii lagu dhiso mandate-ka laga qaadaa, weliba waxa weeye caasimadana la qabta halkaas, waxa weeya isagaa loo dhamaynaya. Inta yare hadda uu shirka ku qabtay waa intii daraad loo fasaxay ee 5.5 ka ahayd wey. In loo fasaxaan umaana rabinba ee loo fasaxay wey, sababtoo ah dadkii mudanta ahaa ee reer Jubbaland wax cararay iyo wax xidhan wey, wax cararay iyo wax xidhan wey, iyo wax la dilay, saddexdaasay u kala goyeen. Axmed Madoobe baa sameeyey, ninka in adeerkiyaa sameeyey. In marka lala xisaabtamay ahayde, in wax loogu daro, wax la siiyo ma ahayn. Taasna waa nacasnimada Xasan bay ku dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud nacasnimadiis ayay ku dhacday. Si kastoo noqotaba, shirki waa socdaa, xaaladiisu way taagan tahay, ka hor dhici mayno. Go'aanay soo saari doonaan. Deniya Axmed Madoobe iyo way hadleen labadoodaba, furitaanka shirkay ka hadleen. Waxay sheegeen in Deni baaba dhaamay oo yidhi gogol waa in la dhigo, wadahadal la iskugu soo laabto, talada dhulka uu Madaxweyne Xasan dhigo, la wada hadlo, la jaheeyo dadka Soomaaliyeed doorashada. Deni baaba dhaamayba. Laakiin Axmed Madoobe isagu Jubbaland senatarkii ugu horreeyey Jubbaland baa lagu soo doortay. Maxaa diidaya inaan senataro soo dooranno? Maxaa diidaya inaan xildhibaano iska soo xulanno oo aan wax dhisano, buu leeyahay isagu. Waa nin iska dheleelaya oo aan waaqica iyo dadka Soomaaliyeed dhibaataday soo mareen xataa aan ka naxaynin wey. Maanta deegaanadiisu waa deegaanada ugu liita wey markii la yidhaho horumar, amni, wax walba markii la yidhahdo. Waa dadkaas aad aragtay ee Kismaayo basoo haystaa. Kismaayona kor in laga soo dego mooyaan dhul loo mari karo, korkiina waa ka xayiran yihin, xayiraad baa saaran naftirkeeda. Hadda dhow baa loo fasaxay, sanad dhan bay xayirnaayeen oo umusham iyo dadka xanuunsan meel loo qaadano, meel la mariyo lalahaa. Arboo haddana leeyahay saa haddaan sii yeella ka warrama. Kismaayadaasaa ka badbadanba meel ooma soo intaa yaree kasoo gelaysa dekadaas oo eeganaya iyo dhuxusha uu gubayo ayuu fiirsanaya. Ilahay baa inagu dhaariye, ma waxaasay dadka Soomaaliyeed ku jiri karaan? Ilaahay baan inagu dhaariye, reer Jubbaland ma saasay ku jiri karaan? Laguma jiri karo. Sidaa awgeed marka bulshada Soomaaliyeed waxaa la rabaa isha inay ku hayso dadka, inay shirar qabtaan baa la rabaa, inay dantooda gartaan baa la rabaa. War kuwa gudaha ku jira haddin hadli karin, kuwa dibadda jooga inay hadlaan baa la rabaa, inay dadka Soomaaliyeed dhiban loo hadlaa la rabaa oo la hadlaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, indhaha kor u taaga oo fadhiga ka kaca.